Naxariista badnaa Allihii Arraxiimi naxariista badnaa. Qaala almusanifu: walishicri miisaanun yusamaa caruudahu biha annaqsu waalrujxaanu yadriihima alfataa. Haddii ilaa yaraado marka nadmigan aan akhrinayno waa qasiidada la yihahda Alraamiza ama loo yaqaano Alkhasrajiya. Marka waxay ka mid tahay mutuunta oo aada u shuhrowday marka laga hadlayo cilmigan oo caruudka iyo qawaafida. Sheekh marka waxaa iskale la yidhaahdo Diyaa-uddiin Abu Muxamed Cabdullaahi bnu Muxamed Alkhasraji Alandalusi Almaliki. Sheekhaasa iskale oo maalikiga Andalusiga. Sheekha marka taariikhdiisa waa laisku khilaafaa oo yani 626 uu dhintay, waa sida mu'arikhiinta qaarkood ay sheegeen. Qaarkoodna waxayba dhaheen 549 uu dhintay. Farqi weyna u dhexeeya. Kutubta qaarna waxaanba ku aragnay khalalka waxa uu ka yimiday waxaa waaye asiga iyo sheekh kale tarjamadiisa laisku qalday, macnaha sheekh kale iyo asiga ay tarjamadiisa laisku qalday. Calaa ayi xaalin, sheekha marka manduumadan waxay ka mid tahay yani mutuunta aad u shuhrowday marka laga hadlayo cilmigan oo la yidhaahdo caruudka iyo qawaafida. Marka shuruux aad u fara badan ayaa la sharxay nadmigan. Haddii Ilaahay, laakiin annaga hadda waxaan ka daranay aan ictimaadaynaa sharxiga, sharxan yar oo hadda la yidhaahdo Addurar Annaqiya. Waa sharx aad u yar oo yani wuxuu ku sinan yahay inuu xalliyo yani nadmiga iyo rumuustiisa inuu xalliyo, maadaama waqtigu uu nagu yar yahay oo waqtiga uu nagu yar yahay. Shuruux fara badan marka leeda ay leedahay Khasrajiyadu, sharxii Damaaminiga ka mida, sharxii Shaykhulislaami Zakariya ka mida, sharaxan oo ninka la Ashariif la yidhaahdo oo sharxii ugu horreeya ba la yidhaahdo asna waa ka mid, iyo shuruux kale xataa qaarkood ayagoo madbuuca aanan helin, ayagoo makhduuda aan helnay, sida Almafaatiix Almarzuuqiya sharax la yihahdo, aad ugu xeel dheeraaday matnigan sharxiisa. Asagoo makhduuda aan aragnay, asagoo mashruuxa ma asagoo madbuuca ma arkin, laakiin khad aad loo akhri karo waaye uu ku qoran yahay oo sida madbacda camal ah gacan uu ku qoran yahay, laakiin sida madbacda camal uu ku qoran yahay. Waa waxyaabaha nasiibka ay ka mid tahay. Waagii annaga hadda sideetanaadkaan akhrisanaynay Khasrajiyada, wax shuruuxa aan haysanay ma jirin oona soo gaaray. Waxaa laga akhrisan jiray farguri, kitaab farguri ah, xataa nadmiga oo madbuuca xataa markaas lama haysa. Kolley kutubta waa jireen, laakiin annaga xilligaas inaan soo gaarin. Marka waxaa laga akhrisan jiray makhduud, kitaab makhduud ah laga akhrisan jiray. Marka haddii Ilah yihahdo marka sharaxan marka aan ictimaadi doonaa, kuwa kalena haddii Ilah yihahdo wixii muhiim aan isleenahay waa ka soo qaadan doonaa. Laakiin waa qofkii yani baranaya matnigan waa u fiican tahay wixii shuruuxdaas uu heli karo in uu soo taxsiiliyo ou daalacdo. Maxaa yeelay markaa wax akhrisanaysid waxaa waaye kitaabka wax laga akhrisanayo maahayna, inta kutuba waxaad heli karta waxaa loo baahan yahay mudaalaca loo baahan yahay. Inta lagu sheega maahayna, waxaa laga rabaa adigana inaad ziyaasatida la rabaa. Marka wuxuu leeyahay sheekha: walishicri miisaanun yusamaa caruudahu biha annaqsu waalrujxaanu yadriihima alfataa. Wa miisaanun miisaan, miisaankoo yusamaa huwa miisaanku caruudahu caruuda shicri, shicirka caruudkiisa lagu magacaabo, lishicri shicirka lahaantiisa uu ahaaday. Annaqsu nuqsaan iyo warujxaanu ziyaado, yadrii waxaa ogaanaya humaa labadaas oo naqsiga iyo rujxaanka alfataa shaabka. Laakiin maanta waxaa loo jeedaa alcaalimu bi hada alfan, ninka fannigan yaqaana, wuxuuna ku ogaanayaa bihaa bilcaruudi, caruusha qabideeda. Wa miisaanun miisaan, miisaankoo yusamaa huwa miisaankaasuu caruudahu caruuda shicri, shicirka caruudkiisa lagu magacaabo, aali shicri shicirka lahaantiisa uu ahaado. Shicirku wuxuu leeyahay miisaan, miisaankaasna waxaa loo yaqaanaa caruud ayaa loo yaqaanaa. Oo sida marka waxyaabahan caadigaaba oo dukaanta la soo gato loo miisaamayo ayaa kelimaadka shicirkana waa la miisaamaya. Haddii nusqaan ku jirta waa la ogaanayaa, haddii ziyaado ay ku jirtana waa la ogaanaya. Miisaanu marka uu leeyahay. Wuxuu yihi marka annaqsu nusqaan iyo warujxaanu ziyaado, yadrii waxaa ogaanaya himaa labadaas oo naqsiga iyo rujxaanka alfata, oo loo jeedo alcaalimu bi hada alfanni, fannigan oo kana midka yaqaana. Marka shicriga luqada waxaa lagu shicirka luqada waxaa lagu yidhaha alcilmu walfitnatu, yacni cilmiga ogaalka iyo dhugta. Istilaax ahaana waa sida ku dhahaya waxaa waaye kalaamun muqafan mawsuunun qasdan, waa kalaam oo muqafaahoo la qaafiyeeyey oo mawsuunahoo la miisaamay, welibana waxaa yacni.
Loo miis oo loo wasnay oo wasanka loogu yeelay qasdan liajli qasdin ama qasdan maqsuudan xaala uu yahay midkii loo qasdaayo. Marka kalaam haddii la yidhaahdo waa jinsi, waxaa soo gelaya shaygii la xadaynaya oo shicirka iyo keyrkiisba waa soo gelayan, waa og tahay. Laakiin kalaam haddii la yidhi, kalaam hadda waa og tahay, waa lafdiga oo murakabka oo mufiidka oo faa'iidada leh. Waxaa ku baxaya haddii la helo maalan wax nadmisan laakiin aan faa'iido lahayn, wax nadmisan oo aan faa'iido lahayn. Sidaa nin yani kutubta caruudkaba ay dhigayaan, nin shaacir ah wuxuu yidhi yani wajhuka yaa Camru fiihi tuulu tuulun macnaha وفي وجوه الكلاب طول والكلب يحمي عن المواشي ولست تحمي ولا تصول مستفعل فاعل فعول مستفعل فاعل فعول بيت كما أنت ليس فيه شيء سوى أنه فضول. Yani ninuu wax ka sheegaya marka wuxuu leeyahay wajhuka adiga wejigaaga yaa Camru Camarow fiihi tuulun dhiriraa ku sugan, wa fii wujuuhi lkilaabi tuulun eeyaha wujuuhdoodana waxaa ku sugan waa dheeryihiin, wejigaaga waa dheeryahay, yani eeyaha wujuuhdoodana waa dheeryahay. Waalkalbu yaxmii cani ilmawaashi eyga haddii la raaciyo xoolaha waa ilaaliyaa. Walasta taxmii walaa tasuulu adiga waxna ilaali maysid, walaa tasuulu walaa tasduu ma boodaysidoo yani cadowga si aad u qahartid kuma boodaysid. Wuxuu yidhi marka mustafcilun faacilun fucuulun mustafcilun faacilun fucuulun. Macnaha waxaa waaye shicirka wasankii uu ku socday, shicirka wasanka uu ku socday waxaa la yidhaahdaa mukhallacu lbasiid. Waa arki doonaa haddii ilaa baxru basiidka markaan tagno, waxaa la yidhahdaa wasankan mukhallacu lbasiid aa la yidhahdaa. Waxaa waaye baxarkii basiidka ahaay oo jaz'i horta la geliyey ee markaas uu noqday musadas, mustafcilun faacilun mustafcilun mustafcilun faacilun mustafcilun. Haddana caruudka iyo darbiga waxaa la iskugu daray qadci iyo khabni. Qadciyaa la geliyey, nuuntiyaa la xadfay, laamti ka horeysa la reebay, siintina waa la xadfay. Mutafcil markuu noqdana maxaa loo bedelay? Fucuulun. Markaas wuxuu noqday mustafcilun faacilun fucuulun mustafcilun faacilun fucuulun. Wasan oo mashhuura waaye, mukhalacu lbasiida la yidhahda. Salaatu rabbi mada zamaani iyo qasaa'idkaasaa ka mid a baxarkaas waxaa ku socda mukhalacu lbasiida la yidhahda. Marka wuxuu ihi baytun waa beyt kamaa anta sida adigaba aad tahay, laysa fiihi shayun wax macnaahu leeyahay aysan jirin, siwa anahu fuduulu. Marka laga soo reebo hadalaan macno lahayn. Fuduulka waxaa lahahda maa laa faa'idata fiih. Kanoo kale marka waxaa waaye waa nadmisan yahay, laakiin wax hadda maanta laga faa'iidaayo ma jiraan. Kaasoo kale marka kalaamo la yidhaahdo kaasoo kale ku baxaayo waaya. Haddana muqafan la qaafiyeeyey oo qaafiye loo yeelay. Marka muqafantan culamada caruudiyiinta markay shicirka xadaynayaan waa isku khilaafsan yihiin. Qaarkood waa ka tagaan oo waxay leeyihiin kalaamun mawsuunun qasdan bes, oo muqafaha waxay uga tegayaan haddii muqafo la yidhaahdo waxaan soo gelayn hal beyt keliya. Haddii qof uu nadmiyo hal beyt keliya qof uu nadmiyey shicir maahano. Qaafiyana ugu yaraan waa in laba beyt la helo. Maxaa la qaafiya? Waxaa loo beytkan wax ka horeeya raacaya loo baahan yahay. Marka waxay leeyihiin haddii oo muqafan lagu soo daro waxaa meesha ka baxaya hal beyt, hal beyt shicirna waaya. Qaarkoodna marka waxay leeyihin maya, yani qeydkan lama huraan waayo. Wuxuu lama huraan u yahay haddii yani nin inta nadmiyo wax qaafiya uu leeyahay aysan jirin, nadmiyo keenay midba meel u jeedo, yani kaasoo kale ku baxaya iyagana saas marka ay leeyihin. Haddana waxaa la yidhi mawsuunun la wasniyey oo yani wasan loo yeelay qasdan liajli qasdin. Oo haddana waxaa labaa horta mawsuun marka la yidhi ko waxaa ku baxaya manhuurkiyaa ku baxaya. Ilan manhuurku ma wasan uu leeyahay? Maya, hadalkan caadiga oo nasrigaa ah ku baxaya marka mawsuun la leeyahay. Qasdan marka la leeyahayna waxaa ku baxaya wixii iska dhacay oo markaas wasan awsaantii oo shicirka ka mida waafaqay, laakiin markii hore aan loola qasdaynin. Kaasoo kale shicir ma noqonayo. Qur'aankaa lagu arkay xataa waxyaabaha haddii yani la fiiriyey yani waafaqay wasan kamida awsaanta, shicir waay maa leeyahay? Maya, yani qasad looma miisaamin. Waxaa ka mid a lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun aa ka mid a. Haddii la miisaamo wuxuu noqonayaa baxarka oo ramalka la yidhaahdo oo la jaz'iyey oo tasbiigna la geliyey. Waa taqaani, adinkaa laydinka rabaa inaad fiirisiin, waa soo aragteen waxaasoo dhan soo maa kaafiyaan kusoo aragnay. Waxaa kaloo ka mid a kelimado oo yani hadalla oo murakabaada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhawaaqay, markii la fiiriyena waafaqay wasan ka mida awsaanta. Waxaa ka mid a hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti.
Isbaca kolley luqaad fara badanaa ku jira, waa ogtiin. Haddii la fiiriyo murakabkan oo nabiga hadalkan oo ku hadlay, waxaa la yidhi wuxuu waafaqsan yahay baxarka rajaska la yidhaahdo oo maqduuca oo qadciga la geliyey. Nabigana waa ogtihiin shaacir ma ahayn, wamaa callamnaahu shicra sida ilaah yiri. Marka qasdan marka leeyahay waxyaabahaasoo kale marka ku baxaya. Waxaa kaloo ku baxaya maalan qof aan wax shicirka uu ka yaqaano aysan jirin, iska dhawaaqay, Ilaahay amarkiis shicira u waafaqay, walax uu ka yaqaana caruud iyo awsaantiisayana ma jiraan, waa iska dhawaaqay, Ilaahay u waafajiyey, beyt oo wuxuu u noqday maalan yani shicra u noqday. Kaasoo kale marka asna lama dhahayo waa shicir, lama dhahayo, maxaa yeele qasadkiyaa ka maqan. Marka qasdan marka la leeyahay waxaasoo dhan ayaa ku baxayaan. Marka wuxuu yidhi walishicri, shicirka marka waa sidaas, luqa ahaana cilmiyaa lagu yidhaahdaa iyo fidna iyo dhugta, istilaax ahaana kalaamun muqafan mawsuunun qasdan, sida hadda aan sheegnaba. Miisaanka marka uu ahaaday, marka uu leeyahay miisaanka waa taqaanaa, waa aaladan wax lagu miisaamo, yacni marka wax la kala gadanayo wax lagu miisaamo. Laakiin meesha maanta marka la leeyahay miisaanka waxaa loo jeedaa tafaaciish, ajzaadii oo casharada ahayd. Maxaa yeele waa ogtihiin buxuurta oo shicirka waxay iska saaran yihiin ajzaa, mid mustafcilun lasoo celceliyo ka samaysan yahay, mid faacilaatun lasoo celceliyo ka samaysan yahay, mid laba jusoo laisku darayo yani mustafcilun faacilun ka samaysan yahay, ilaa aakhirihi. Marka miisaanka marka maanta kaasaa looga muraado hayaa, ilan waa ogtihiin marka wax la taqdiici tago yaa wax lagu miisaamaya ajzaada baxarka, ajzaada uu ka samaysan yahay kalimaadka oo qasiidadan soo arooray waa la miisaamaya, waxaa lagu miisaamaya ajzaada oo baxarkaani uu ka samaysan yahay. Saas darteed marka waxaa loo yidhi miisaan. Miisaanka oo yusamaa huwa miisaanku caruudahu caruuda shicri, shicirkii caruudkiisii lagu magacaabo. Oo miisaankan caruudna waa la yidhaahdaa, maxaa yeelay waxaa caruud loogu magacaabay liannahu yucradu calayhi, waa siga dhahaya shicirka waxaa loo bandhigo hayaa miisaankan, waa lagu fiiriyo hayaa haddii nusqaano ku jirto, haddii ziyaado ku jirto, hadduu toosan yahay, haddii uu jaban yahay, asaa lagu ogaanaa. Marka caruudka wuxuu leeyahay saddex idlaaq, saddex shayba caruudka waa lagu idlaaqa marka fannigan la joogo. Macna mar waxaa lagu idlaaqaa miisaanka hadda aan sheegayn oo la jeedo tafaaciisha ama ajaa'da loola jeedo waa lagu idlaaqaa. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa cilmiga naftirkiisana waa lagu idlaaqaa. Cilmiga naftirkiisa waxaaba la yidhahda cilmu lcaruuda la yidhahda. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa beydka labadiisa misraac, misraaca horeeya juska ugu dambeeyana waa lagu idlaaqaa. Waa tii aan soo baranay wax la yidhahda caruud iyo darbi, saddex idlaaqba waa leeyahay. Marxaban. Laakiin maanta meeshan marka la joogo waxaa looga muraadowhayaa midkii oo ahay miisaanka oo wax lagu miisaamayo tafaaciisha ahay, kaasaa loo jeedaa. Marxaban. Marka culimada qaar waxay leeyihin cilmigan waxa sababta caruud loogu magacaabay waxaa waaye sheekha oo fannigan ikhtiraacday oo Khaliil la yidhaahdo ayaa markii soo jooga magaalada Maka soo jooga ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey cilmigan. Inta ashcaartii Carabta fiirfiiriyey oo wuxuu kala soo dhex baxay yani buxuurta iyo awsaanta iyo si u kala duwan tahay. Marka markaas waxaa la yidhi wuxuu joogay magaalada oo Maka. Maka asma'deeda caruuda ka mida. Marka magaalada Maka asma'deeda waxaa ka mid a caruud. Marka waa ugu magac daray yani tabarukan wa tayamunan, asoo magaaladaas barakaysanaya ayuu yani magaceedii oo wuxuu u bixiyey cilmigii. Sidaasna culamada qaarkood waa sheegeen. Wuxuu marka bihaa, marka damiirkaas ama caruud waa loo celi karaa, miisaankana waa loo celi karaa. Oo caruud haddii loo celiyo yani waa iska muuqataa caruud inay mu'anatho tahay, horaan usoo sheegnay, waa soo baranay. Laakiin miisaanka see lagu celinayaa? Miisaanku waa mudakari, waxaa loogu celinaya miisaanka inkastou yahay mudakar haddana macno ahaan waa aalo, macnihiisa mu'anatha. Macnaha miisaanku inkastoo lafdigiisa mudakar yahay, macnihiisa waxuu yahay mu'anath. Maxaa yeele miisaanka waa tuuna soo yidhiba alaalatu alatii yuusanu biha, waa siga haddana soo dhahay. Marka waa sidaas. Marka wuxuu marka biha bilcaruudi annaqsu nuqsaan iyo warujxaanu rujxaan yadri waxaa ogaanaya himaa labadaas oo naqsiga rujxaanka alfataa. Marka naqsiga iyo rujxaanka maxaa loola jeedaa? Naqsigan iyo rujxaankan sheekhu meesha uu ku sheegay maxaa loola jeedaa? Laba ixtimaalba waa jiraan oo culimada kitaabka sharxay ay ku sheegeen. Mid waxaa waaye sida hadda shaarixaynaba oo maray, naqsiga waxaa loo jeedaa alxadfu lishayin min albeyt, shayga in wax laga xadfo, beytka in wax laga xadfo. Waana soo yani waxyaabaha keenayna waa taqaanaa xadafka, waxaa ka mid ah zixaafka ama cilasha oo la yidhaahdo cilalu naqsiga. Maalan mafaaciilu jusow ahay, ya-dii aan ka xarfan, waxaan gelinay zixaafka oo la yidhaahdo qabdiga, naqsi ma xasilino, naqsiga kaas waa loola jeedaa. Ziyaadadana waxaa waaye waxaa asiga sida sheekhan hadda uu leeyahay aziyaadatu lishayin calayhi cala albeyt, beytka in wax lagu ziyaadiyo.
Ilan waataan soo baranay oo kaafiga aan kusoo marnay, cilal waxaa jirta la yidhaahdo cilalu ziyaada, tarfiilkiyaa ka mid ahay, tadyiilkiyaa ka mid ahay, tasbiigiyaa ka mid ahay, juskii waxbaa lagu ziyaadinayo. Mutafaacilun maalan oo baxarka la yidhaha kaamilka ku jirta tarfiil lagu samaynayo, sabab khafiifaha lagu daraayay, markaasi mutafaacilun tun markay noqoto mutafaacilaatuna loo guurinayo. Marka yaa ogaa kara marka waxyaabahaas oo naqsiga oo beydka gelaya ama waxyaabahan ziyaadada oo beydka gelaya? Yaa ogaa kara? Alfata oo loola jeedo alcaalimu bi hada alfan. Culimada qaarkood waddadaasi mareen, shaarixeena ka mid ah. Culimada qaarkoodna waxay dhaheen, yani waddada dadkii marayna ayagana waxaa ka mid ah oo weliba daahirsaday midka midan kalena kolley waa sheegay, damaamiyiga ka mid ah. Wuxuu leeyahay naqsiga waxaa loo jeedaa mukhaalafatu ariiqati fii wasni ashicri, dariiqadii in la mara la rabay marka shicirka la yani la miisaamayo in la khilaafo ayaa waxaa la yidhahdaa naqsi. Rujxaankuna waxaa waaye muwaafaqatuhaa, dariiqadaas oo shicirka lagu miisaamayo in la waafaqo. Taas macnaheedu marka waxay noqonaysaa wixii awsaanta Carabta waafaqay waayahay, aan waafaqin wixii oo yani aan waafaqin awsaantii Carabta wuxuu noqonayaa hayra muctabarin, wax la fiirinayo heyrkiisa, bimacnaa naaqis waaye. Naaqis waaye marka waxaa loo jeedaa muctabar maaha. Wixii awsaanta Carabta waafaqayna wuxuu noqonayaa muctabar, bimacnaa marka waxaa loo jeedaa yani raajix waa raajix marka leeyahay, rujxaan waaye marka leeyahay ama raajix waaye, waxaa loo jeedaa waa muctabar. Saas ayadana waa lagu fasiray naqsiga iyo rujxaanka. Marka yadriihimaa labadooda waxaa ogaanaya alfata. Marka fataha luqada ashaabu waa lagu yidhaahdaa, wasakhiyu qofka deeqsiga, alkariimi oo deeqsigana waa lagu yidhahdaa, sida kutubta luqada, sida qaamuuska kale uu sheegayo. Laakiin wuxuu leeyahay labadaas macnaba inuusan u muraadin ayaa meesha ka muuqanaysa naadimka, sida daahirka waa sidaas ee wuxuu u muraaduhaya waa sida ku dhahaya wainamaa araada bihi alcaalima bihada alfan. Nin dhalinyaraha meel iska socda cilmiga waxba aqoonin muxuu ogaa karaa taas? Waxba ma ogaa kariyo. Nin dhalinyaraha da'diisa dhalinyar ama waa nin sakhiya loolama jeeda keliya, macnaa waa shaabna loolama jeeda loola ama waa nin sakhiya loolama jeeda, waxaa loo jeedaa ninka fannigan barta. Fataha marka maanta waxaa loo jeedaa ninka fannigan barta ayaa ogaa kara shicirkan haddii nusqaano ku sugan tahay iyo haddii ziyaada ay ku sugan tahay. Wuxuu yidhi marka sheekha: wa anwaacuhu qul 15 kulluhaa tu'allafu min juz'ayni farcayni laa siwa. Wa anwaacuhu anwaacu shicri, shicirka noocyaalkiisa anwaacdiisa, qul waxaa tidhaahdaa 15, caynka waa la reebaya, 15 sidaas waa la leeyahay. Kutubta shuraaxda qaarkoodna waxay leeyihin waaba luqo. Waagii hore waxaan u malay jirnay inay daruuro tahay, laakiin waxayba leeyihiin daruuro ma ahane, waa luqo jirta. 15 in la yidhahdo waaba luqo jirta, laakiin shicirka hadda nagu khasbaaya oo hadda sidaa midkan oo noo dabdiya kuma socon karto. Hadda midkan yani kitaabkan hadda aan ictimaad kitaabkan ogaada xoogaa wuxuu leeyahay akhtaa fara badan uu leeyahay oo yani madbacda kolley wax badan ku dheshay, laakiin annaga iska saxa doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mar walba ayaan la ictimaadin. Marka wuxuu leeyahay wa anwaacuhu anwaacu shicri, shicirka anwaacdiisa. Marka anwaacdan maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa wixii aan soo baranay oo buxuurta la yidhaahdo. Markaan buxuurta kasoo hadlayna waataan soo sheegnay, ma ogtahay asmaa kalena inay leeyihiin. Usuul waa la yidhaahdaa, acaariid waa la yidhaahdaa, buxuur waa la yidhaahdaa, shutuur waa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan ay leeyihiin. Marka xagga aan joogna waxaan dhehayna waxa yani sida mashhuurka oo loo yaqaano waa buxuur, buxuurta shicirka loo yaqaanaa. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karta in asmaadan kale la istaaba. Hadda sida sheekhan maantaba uu sameeyey, maanta ma dhihin buxuur, ma muxuu isticmaalo hay, anwaacu isticmaalo hay. Marka asmaadan barashadeeda faa'iido ay leedahay waxaa waaye haddaad qof si magac kale isticmaalaya aragto inaad hore ka ogaatid aa rabaa macnaha. Laakiin haddaad u taqaana buxuur keliya, hadhowtii waxaa laga yaabaa anwaac, war anwaacdan maxay yihiin inaad istiraahi. Marka wuxuu leeyahay wa anwaacu shicri qul waxaa tidhahdaa, qul waa iska jumla muctarida, kole shicirka iskaga toosinaya. 15 hiya anwaacdaasi 15 15 waaye. Kulluhaa anwaacdan oo 15-ka dhammaan tu'allafu hiya anwaacdaasi min juz-ayni laba juz xaggooda layskaga dumaaya, juskoo farcayni ah. Meeshaan rabaa nawcayni ma ah, jusko juz yani juz-aynkoo farcayni laba faraca ah. Waa sidaas, waa sida la rabo. Kolley madbacadaa ku dheeshay xataa kitaabkan hadda sharaxan asoo makhduuda xataa waa helnay, waa yani asoo makhduuda oo farguri ah. Marka makhduudaadka faa'iiday leeyihiin, meelaha kuwan ay ku dheelaan waa u laabanaya sharaxa makhduudka waa loo laabanaa. Marka hadda makhduudka wuxuu dhigayay min juz-ayni farcayni uu dhigayay, laasi waana sida beytka lagu yaqaano oo adika ma idiin dhigo haya. Aniga kayga wuxuu dhigay nawcayni uu dhigay, farcayni waa sida marka la rabo.
Waaya, wuxuu yidhi marka wa anwaacuha, anwaacu shicri, shicirka anwaacdiisu, qul waxaa tidhaahdaa, hiya anwaacdaasi 15, 15 waaye. Kulluhaa anwaacdaas oo 15da dhammaan, tu'allafu hiya anwaacdaas oo 15ka, min juz-ayni, laba juz xaggooda layskaga dumaya, layska saaraya loo jeedaa. Juz-aynkoo farcayni, laba farac ah, laa siwaa laa min siwaahumaa, laa siwaa laa min siwaahumaa, labadaas juz wax ka soo haray xaggooda layskaga dumin maayo. Marka wa anwaacu marka uu leeyahay wuxuu u jeedaa sida hadda aan sheegayna buxuurtii oo shicirka. Marka sheekha iskale Khasrajiyada wuxuu ku socdaa madhabulkhaliil uu ku socdaa, ilan madhabulkhaliil oo imaam alfani ah wuxuu qabaa buxuurtu inay yihiin 15. Buxuurtii carabtu tatabuc ku sameeyey inta asiga cilmigiisa uu gaaray waxay noqdeen 15. Marka asiga dariiqadaas marka ku socdaa. Haddii marka Ilaah yidhaahdo, marka annaga aan kitaabka hadda farguriga aan ka akhrisan jirnay, culimada hore waxay sameeyeen si kitaabka uu kaamil u noqdo, ilan kitaabka cumdadaha la cogsado ahaa jiray waa lagu soo daray. Farguriga waxaa noogu qornaa jiray baxarka yidhaahdo mutadaariga iyo shawaahidiisa. Haddii Ilaahay markaan ku tagnana insha Allahu tacaala waa kusoo darsan doonaa warqad iyo waxa aan kusoo qorano. Yani waxaa lagu soo waxaa yani farguriga waxaa noogu jiri jiray baxarka mutadaariga la yidhahdo rumuustiisii iyo shawaahidiisii. Kitaabkuna sidaad arki doontiin waa rumuus raamiza ba la yidhahdaa. Wuxuu isticmaali doonaa ramzi, ramziyuu isticmaali doonaa. Maxaa yeele kitaabka aad u yar yahay, Khasrajiyada aad ay u yar tahay, waa 98 beyt ayada dhan, 98 beyt. Fani labadan fanina waa kaa kaafinaya, waa sida nin si dhaba ninka u barta cilmigan oo caruudka, cilmiga qawaafida waa uga filanta. Marka waxaan kula talinaya ragga dhalinyarada weli maskaxdooda caaboonta inay xifdiyaan. Waa 100 beyt ka yar oo yacni laba fani oo funuunta ka mid a meel kaa saaraya, waa soo koobiyey. Ragga qaar, culimada qaarkood waa bastiyeen. Hadda waxaan arkaya alfiyo oo caruud ah, alfiyo oo caruud ah waxaa la yihahdaa Alwajhu Aljamiil fi Cilmi Alkhaliil aa la yihahdaa. Waa 1000 beyt, weliba waxbaa raacaya, yani waa 1000 beyt waxbaa raacaya, yani waxaa ka baxsan muqadimada iyo khaatimada, waa 1050 xoogaa. Marka waa 1000 wixii marka yani meelahaas ku aruursanayo dhan, marka asiga wax yar uu kusoo koobo. Waxaana yani u suurtageliyey wuxuu isticmaali doonaa, waa arki doontiin, ramzi uu isticmaali doonaa. Ramzigu marka wax badan au fududayna. Marka ha lagu dadaalo insha Allah. Ragga dhalinyarada waa yani waxaa laga rabaa inay xifdiyaan haddii Ilaah yara. Marka anwaacda marka waa 15 buxuurtu cinda Alkhaliil, laakiin sheekh la yidhahda Akhfash ayaa wuxuu yidhi anigana tatabucaan sameeyey, hal baxaroo kalan soo helay oo carabtu ay ku shicreen, waa baxarkan la yidhaahdo mutadaarig, baxarka la yidhahdo mutadaariga oo ahay faacilun sideed mar in la yidhaahdo, kaasuu kusoo daray. Marka sida mashhuurka culamada caruudiyiinta agtooda waxaa waaye waxay leeyihiin buxuurtu cinda Alkhaliil inay tahay 15, cinda Alakhfashna inay tahay 16. Laakiin sidaas ma aha. Dadka muxaqiqiintaasay sheegeen Khaliil inkasta uu soo ziyaadiyey baxar, kuwii hore wax ka inkiray oo wuxuu diidan yahay baxarka 12aad oo la yidhahdo mudaarica iyo baxarka oo 13aad oo la yidhahdo muqtadabka ma jiraan, saasuu leeyahay. Taas marka haddii la yidhahdo asiga agtiisa ayay waxay ku noqonaysaa 14. Laakiin marka la 16 waxaa waaye marka la sameeyo talfiiq oo 15kii oo yani Khaliil uu keenay iyo halkan kale uu kusoo daray, marka la isku daray saas waxay ku noqonaysaa 16. Laakiin Akhfash ma ahan inuu qabo inay buxuurtu yihiin 16. Mid waa kusoo daray, laakiin laba uu ka inkiray, labuu diidan yahay, oo yani wuxuu diidan yahay mudaarica baxarka la yihahdo iyo baxarka la yihahdo muqtadabka. Sidaas waay. Marka wuxuu yidhi buxuurta carabta ay ku shicreen, anwaacda lagu sheegayo waa buxuurta carabta ay ku shicreen waa 15. Wuxuu marka yidhi kulluhaa anwaacdaas oo 15ka dhammaanteeda tu'alafu min juz-ayni, laba juz xaggooda la yskaga dumaayo, laba juz iska saaran yihin. Marka labadan juz maxaa loola jeedaa? Labadan juz oo buxuurtu iska saaran yihiin maxaa loola jeedaa? Waxaa jira laba ixtimaalaa jirta oo shuraaxdu ay sheegayaan. Mid waxaa waaye in looga jeedo labada juz midka la yidhaahdo khumaasiga iyo midka la yidhaahdo subaaciga. Waa sida daahirkana waa sidaas oo asaaba dhihi doonaa, yani wamin yani markuu sheego wamin jinsayhima aljuz'u qad ataa khumaasiyuhu qul wasubaaciyu. Sida daahirka marka waa sidaas oo buxuurta carabta ay ku shicreen dhammaantooda waxay ka kooban yihiin laba juz oo midna uu yahay khumaasi, midna uu yahay subaaci. Khumaasi waa taqaaniin, khumaasi waxaa waaye fucuulun iyo faraciisa oo faacilun ah. Sideedda kalena maxay tahay? Waa subaaciye. Marka saas markii haddii la yidhi juz-aynkoo farcayni aa la yidhi, mogta yay farac ka yihiin. Marka Waxay ka farc ka yihiin can alasbaabi waalawtaadi, asbaabtii iyo awtaaddii farc ka yihiin. Ilan juska wuxuu ka samaysan yahay asbaab iyo awtaad la isku geeyay. Fucuulun aad arkaysaa, fucuul oo watada iyo lun oo sababa ay ka samaysan tahay. Mustafcilun ta majmuucatu watad ka arkaysaa, mus iyo taf oo laba sababa khafiifaana iyo cilun watad majmuuc ay ka samaysan tahay. Taas waa ixtimaal. Ixtimaalka labaad marka wuxuu yahay in la yidhaahdo tu'allafu laysku dumaayo min juz-ayni, juz-aynkaanaba waxaa loola jeedaa watadki iyo sababkii. Juz-aynkaana waxaa loola jeedaa watadkii iyo sababkii. Ma saas marka haddii la yidhaahdo juz-aynkoo farcayni, laba farac ah markay noqoto, yay farc ka yihiin waaye. Marka waxay farc ka yihiin can alxarfi asaakini waalxarfi almutaxariki, xaraf oo saakina iyo xaraf mutaxarika. Ilain marka sabab oo samaysmaayo ama watad markuu samaysmaayo waa uun xuruuf qaarkeedna mutaxarig ay yihiin, qaarkeedna ay saakin yihiin oo la isku geeyey. Sababka khafiifka haddaan kasoo qabano, mutaxarig oo uu ka dambeeyo saakin maahano, maxaan helnay sabab. Watad majmuuca haddii fucuul maalan aan dhahno, maxaan helnay? Laba mutaxarig oo uu ka dambeeyo saakin. Saasay marka ay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi laa siwaa, laa min siwaahumaa, labadan juz wax yacni kayrkooda xaggiisa iskaga dunmi maayaan, layskaga dumi maayo, macnaa layskaga dumi maayo. Laa siwaa, laa min siwaahumaa, labadan juz kayrkooda xaggiisa layskaga dumi maayo. Marka laa siwaadaani waxa muxuu ku anfiyo haya? Marka waxbuu diidan yahay. Waxaa lihi marka waxay ku xidhan tahay juz-aynida waxa lagu rido. Haddii juz-aynida lagu rido khumaasi iyo subaaci, waxaa loo jeedaa laa siwaa, laa min siwaahumaa, khumaasi iyo subaaci wax ka soo hara iskagama dumo. Juz aan khumaasi subaaci ahayn oo shicir iska saaran yahay la arki maayo. Taas waa mid. Haddii aan dhahno juz-aynida waxaa lagu ridayaa watadkii iyo sababkiina, laa siwaa, laa min siwaahumaa, waayahay labadaas juz wax ka soo hara xaggeeda laskaga dulmi maayo. Markaas waxay noqonaysaa waxaa oo loola jeedo sababkii iyo watadkii. Markaas waxay noqonaysaa waxaa la anfiyaha waxaa la yidhaahdo faasilada suqrada la yidhaahdo iyo faasilada oo kubrada la yidhahdo. Sidaa hore usoo sheegnay moogta waa diidaa, waa tii aan dhahayna sheekha oo la yidhaahdo Khasraji. Maxaa yeelay faasilada oo suqrada la yidhaahdo iyo faasilada kubrada la yidhahdo waxaa sheegeen caruudiyiinta qaarkood ayaa tiriyeen, waxyaabaha ajzaada ay ka samaysan tahay ay ku tiriyeen. Laakiin sheekhan waa diidan yahay. Weliba Damaaminiga markuu dhahayey meeshan, markuu sharxayey, wuxuu leeyahay caddigaasi baatil waayuu leeyahay, in laga tiriyo waa baatil. Maxay baatil ku tahay? Waxay baatil ku tahay uu leeyahay faasilada suqrada sideedaba waxaa waaye waa yani waa midii aan dhahaynay, ma ogtahay, facalatun aan dhahaynay, ma ogtahay, waxay ka samaysan tahay saab oo thaqiila iyo saab khafiifay ka samaysan tahay. Maxaan uga baahannahay marka haddii sabab aan soo sheegnay? Faasilada kubradaana wuxuu leeyahay laa tadkhulu ila fi ljuz'i almusaaxafi, juz oo zixaaf ou galay maahina meel kale ma imaan karto. Matalan mustafcilunta marka la geliyo waxaa la yidhahdaa khabliga aan kusoo baranay, zixaafka oo musdawijka oo siintana la xadfo lilkhabni, fa'dana la xadfo lidayi, mutacilun markay noqoto facalatun loo bedelo. Ee annaga waxaan ka hadlaynay juskii oo saalima, ee kama hadlaynin juskii oo taqyiir ou galay. Marka wuxuu leeyahay in la tiriya baatil waayo, maba loo baahno. Marka haddii marka la yidhaahdo juz-aynka waxaa lagu ridayaa sababkii iyo watadkii, macnaheedu waxaa waaye waxaa la anfiyohayaa faasiladii la dhihi jiray suqrada iyo faasiladii la dhihi jiray kubrada. Waa sidaas marka waaya. Marka sheekhan marka asiga farcayni ama yani markuu yidhi, wuxuu yidhi nasha'a min asbaabin wa awtaadin wa fawaasila uu ku daray, ma arkaysaa shaarixa inuu ka dhaafaa marka fiicneed faasila waxaa la anfiyo haya meesha laga saaro hayo waay. Marka inuu fawaasil ku dara ma ahayn. Waayahay, waana og tahay axrufta oo ajzaada ay ka samaysan tahay waa axruftii ay noo jimcinaysay lamacad suyuufunaa oo hore aan usoo baranay lamacad suyuufunaa. Wuxuu marka wa awalu nutqi lmar'i xarfun muxarakun fain ya'ti thaanin qiila daa sababun badaa. Wa awalu nutqi lmar'i wa awalu manduuqi lmar'i wa awalu nutqi lmar'i wa awalu manduuqi lmar'i, qofka midkiisa lagu dhawaaqaya midka ugu horeeya xarfun xaraf waaye, xarafkoo muxarakun la xarakeeyey oo la shaqlay. Fain ya'ti thaanin, fain ya'ti xarfun haddii uu yimaado xarafkoo thaanin ee labaad, qiila waxaa la leeyahay daa midkan oo murakabka oo labada xaraf layska saaray sababun sabab waaye, sababkoo badaa ee daahiray. Wa awalu nutqi lmar'i wa awalu manduuqi lmar'i, qofka midkiisa lagu dhawaaqayo. Marka nutqiga bimacna almanduuq waayo, wixii la dhihi jiray min idlaaqi lmasdari wa iraadati ismi lmafcuuli ou ka mid yahay. Qofka kiisa lagu dhawaaqayo midka ugu horeeya xarfun waaye, xaraf, xarafka muxarak ila maa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqi bihi. Wax saakin uga horeeya maba lagu dhawaaqi karaya, moogta waa mutacadir in saakin laga bilaabo hadal.
Marka horta qofka haddii uu dhawaaqayo marka u horeysa muxuu ku dhawaaqayaa? Mutaxarik. Kabacdi aan fiiraynaa marka mutaxarigaas kabacdi maxaa imaan doona. Marka wuxuu yidhi fain ya'ti thaanin, fain ya'ti xarfun xaraf haddii uu yimaado, xarafkoo thaanin ee labaad, bacda alxarfi alawali haddii uu yimaado, qiila waxaa la leeyahay daa midkan oo murakabka oo la iskorsiiyey, labada xaraf la iska korsiiyey, sababun sabab waaye, sababko badaa daahira sabab. Markaas waxa ay caruudiinta u yaqaaniin sababka ah noo soo baxayo, oo sabab waxay u yaqaaniin laba xaraf. Caruudiyiinta haddii laba xaraf la helo waxay u yaqaaniin sabab waaya, oo majmuucan ama isku darkan labada xaraf ayaga waxay u yaqaaniin sabab. Laakiin sababkiyaa sii kala baxaya, oo muxuu kala baxayaa? Khafiif iyo thaqiil. Sababkan waa ogtihiin marka luqada waxaa lagu yahay alxablu istilaax ahaana waa yahay. Marxaban, waa midkan hadda uu noo sheego, waaba labadan xaraf oo laisku keenay sababkoo badaa daahira. Marka wuxuu yihi khafiifun mataa yaskun wailaa fadiduhu waqul watidun in zidta xarfan bila imtiraac. Khafiifun huwa sababku khafiifun khafiif waaye, magacaasuu leeyahay. Mataa goor yaskun huwa haaniga ou reebmo, haaniga haddii uu reeban yahay. Hadda saasoo noogu dabdiyey. Mataa yuskanna waa lagu dabdi karaa. Mataa goor yuskan huwa haaniga la reebo waa la dhihi karaa. Wailaa yaskun haanigii haddii uusan reebmin, fadiduhu fahuwa sababkii diduhu didu lkhafiifi, khafiif didkiisii waayo oo thaqiila. Waqul waxaa tidhaahdaa watidun huwa majmuucii oo labada xaraf oo laisku daray thaalithna ou la jiro, watidun watid waaye ama watadun watad waaye, intaba waa la dhihi karaa. Goorma? In zidta adiga xarfun xarfan aan idhahda, in zidta adiga xarfan xaraf haddii aad ziyaadisid, bilamtiraa shaki la'aan dheh, bilamtiraa'in waaye, shaki la'aan dheh. Oo marka wuxuu leeyahay huwa sababkii khafiifun waaye, khafiif oo khafiifa la yidhaahdaa. Mataa waqti yaskun huwa haanigii ou reebmo. Oo marka hore waxaa lagu yidhi maogtaa marka ugu horeysa qofku waa inuu ku dhawaaqaa mutaxarik. Haddii haani ou yimaadana oo laba xaraf la hela sababaa yimid, laakiin waxaa la fiirinayaa haanigaana sidee u yahay. Haanigaan yimid, haaniga haddii uu reeban yahay sababkan waxaa la yidhaahdaa khafiif. Waxaa kamida lam, waxaa kamida qad, waxaa kamida kam, waxyaabahaas oo dhan. Qad oo kale caruudiinta waxay u yaqaaniin sabab oo khafiifa, kam oo kale waxay u yaqaaniin sabab oo khafiifa waa yahay, wahaakada. Wuxuu ihi wailaa yaskun haanigu haddii uusan reebmin, haaniga ma reebna, waa xarakaysan yahay. Haanigii ma reebmine waa xarakaysan yahay. Laka oo kale ama bika oo kale ama bihi oo kale. Wuxuu leeyahay fadiduhu fahuwa sababkii diduhu didu lkhafiifi, khafiif didkiisii waaye oo thaqiila markaas la yidhahda, sabab thaqiila la yihahda. Haanigii yimid haddii mutaxarik uu yahay sababka maanta wuxuu qaadanaya magaca la yidhahdo thaqiilkuu qaadanaya. Waqul watidun, waqul watidun huwa majmuuci oo labada xaraf waayahay oo weliba xaraf thaalithana uu la jiro, watidun watad waaye dheh. Oo watadku marka wuxuu noqonayaa saddex xaraf ayuu noqonayaa. Goormaa weliba leedahay in zidta adiga xarfan xaraf haddii aad ziyaadisid bilamtiraa in shaki la'aan dheh, ama bilamtiraa in shaki la'aan ziyaadisid, ama zidtana waa lagu tacaluji karaa dheh, yani qulna waa lagu tacaluji karaa. Meesha marka waxaa la yidhaahdo watadka, watidna waa la dhihi karaa oo ta'da waa la kasri karaa, watadna waa la dhihi karaa. Haddii la rabana inta laisku idqaamaa waddi la dhihi karaa. Horena waa usoo aragnaye oo luqa sidaasaa jirtee. Macnaha marka watadku waxaa waaye saddex xaraf haddii ay yimaadiin, saddex xaraf haddii ay yimaadiin waxaa la leeyahay waa watad. Oo labadii xaraf, laba xaraf iyo xaraf zaa'ida haddii laisku daro ayaa waxaa la leeyahay watadaa la. Laakiin taas macnaheedu ma ahan sida shuraaxda qaarkood, sida Damaminiga uu ku baraarujiyey, watadku ma ahan labadii xaraf oo sababka ahay oo xaraf inta lagu daray watad noqday ma aha. Sababkuna waa sabab, watadkuna waa watad, waa kala baxsan yihiin. Ee waxaa loo jeedaa saddex xaraf haddii aad heshid waxaa la yidhaahdaa watad, saasaa loo jeedaa. Maahina watadku macnaheedu ma ahan labadii xaraf oo sababkeeda inta xaraf lagu daray ay waxay noqdeen watad. Macnuhu sidaas marka ma aha. Taasna marka in lagu baraarugaa loo baahan waayo. Asna watadka waa kala baxaya, wuxuu kala baxaya majmuuc iyo Mafruuq. Marka wuxuu leeyahay wasami bimajmuucin facal wabididdihi ka faclin wamin jinsayhima aljuz'u qad ataa. Wasami facal, wasankaas oo facal ah, bimajmuucin biwatadin, watad qabidiisi ku magacaabo, watadkoo majmuucin la jamciyey. Wadidihi wasami ka faclin mithla facli, ka facli ah weliba lama tanwiininaya. Wasami ka facli, kaaftuna waa kaafta ismiyada, bimacnaa mithlada aheede. Wuxuu leeyahay wabididihi ka facli, macnaha wasami ka facli, facli oo kalena magacaaw. Maxaa lagu magacaabaya? Bididihi didi lkhafiifi, khafiif didkiisa ku magacaaw oo mafruuqi ah. Bididihi didi lmajmuuci aan idhaahdo, bididihi didi lmajmuuci, majmuuci sababkii waa kasoo tagnay, waxaan joognaa watade. Bididihi didi lmajmuuci, majmuuc didkiisii ku magacaaw oo maanta maxuu yahay? Mafruuq. Oo marka wuxuu yidhi wasami facal. Facal marka maxay tahay? Waa taqaanaa, waa laba mutaxarik oo uu ka dambeeyo saakin, wixii lamida sidaas oo kale, sida bikum oo kale waayahay. Waxaa lagu magacaabaya ama calaa oo kale ama balaa oo kale, waxaa lagu magacaabaya watad oo majmuuca. Wuxuu yihi wabididihi ka facli, wasami ka facli mithla facli, lama tanwiininayo facli. Sababta aan loo tanwiinin maxay tahay? Waxaan rabnaa laba mutaxarik oo baynahumaa saakinun. Haddii laakiin aan tanwiinino, tanwiinta waa og tahay xarafay soo ziyaadinay, marka lama tanwiininayo, waxaa leeyahay ka facli bis. Marka waxaa waaye wasami ka facli mithla facli, facli oo kalena magacaabo, bididihi didi lmajmuuci, majmuuc didkiisa ku magacaabo, muxuu yahay? Mafruuq. Kaas marka waxaa majmuuc loogu magacaabay labada mutaxarik ah isxigay. Kana waxaa mafruuq loogu magacaabay labadii mutaxarik waxaa u dhexeeya saakinkii u dhexeeya. Waa sidaas. Marka sida qaalo oo kalea kamida, taalo oo kalea kamida, waxaasoo kale ayagana waxay u yaqaaniin caruudiinta watad oo mafruuqa. Sheekha marka wuxuu leeyahay waljuz'u jusku qad ataa huwa juskii waa yimiday min jinsayhimaa, sababka iyo watadka labadooda jinsi xaggooda ou ka yimiday. Waljuz'u juskii qad ataa huwa juskii waa yimiday min jinsayhimaa, min jinsay sababi walwatadi, watadka iyo sababka labadooda jinsi xaggooda ka yimiday. Oo juz oo ajzaada yani casharada kamid a haddii aad aragtid, wuxuu ka imaanaya oo wax kala maahine sababkii iyo watadkii, asbaabtii awtaadii la isku daraya, waxaa kuu soo baxaya ajzaadii. Marka wuxuu leeyahay khumaasiyuhu qul wasubaaciyu uma laa yafuutuka tarkiiban wasawfa idan taraa. Khumaasiyuhu aa yimiday juskii khumaasigiisii, waxaa laga bedelayaa faacilka oo ataa ee hadda maanta lama dhahayo yani wamin jinsayhima, macnaha waljuz'u juskii qad ataa khumaasiyuhu aa yimiday la dhihi maayo oo faacil laga dhigi maayo. Maxaa yeele maxaa imaanaya? Ceebkii la dhihi jiray tadmiinka, ceebkii la dhihi jiray tadmiinka muxuu ahay? Tacliiqu lbeyti bimaa bacdahu, soo maahayn? Qaafiyada in waxa ka dambeeya lagu xiro oo macnaha aan la fahmi karin in laga gaaro beytka kale maahayna. Marka si taas marka looga dhowrsado, ataala faacilkeeda waxaan ka dhigaynaa damiir oo laabanayo juska, sida hadda aan kusoo laqbayno. Marka maxaa leeyahay? Waljuz'u juskii qad ataahu juskii waa yimiday. Intuu ka yimiday? Min jinsayhima, min jinsay sababi walwatadi, sababka iyo watadka jinsigooda xaggiisa, labadaas labadooda jinsi xaggooda ka yimid. Khumaasiyu marka faacilkaasa laga bedelaya. Khumaasiyu khumaasiyu ljuzi, juskii khumaasigiisii aa yimiday. Qul dheh wasubaaciyu wasubaaciyuhu, asha mudaaf ileyh aydan ka ciwad tahay. Wasubaaciyu wasubaaciyuhu, juskii subaacigiisii aa yimiday. Uma intaas dabadeed laa yafuutu juskii ka adiga ku dhaafi maayo oo kaa tegi maayo tarkiiban min tarkiibin xagga iskorsiinta. Wasawfa mar dambe idan waktigaas ayaa taraa adigoo arki doontaa. Marka wuxuu leeyahay juskan wuxuu ka samaysan yahay sababkii iyo watadkii aan soo marnay. Marka wuxuu leeyahay jusku wuxuu ka yimiday labadan hadda aan soo sheegnay, sababka iyo watadka. Marka wuxuu leeyahay khumaasiyuhu khumaasiyu ljuzi aa yimiday. Qul marka qul ayada marka waxaa waaye yani waa un waxaa loo keena un istiqaamat lwasni aa loo keena maahin, hadda wax macnaha maanta yani loo laga leeyahay ma jiraane. Qul waxaa tidhahdaa wasubaaciyu wasubaaciyuhu aa yimiday. Ileen ajzaadu labadaanayba ka kooban tahay juska, ama waa khumaasi ama waa subaaci. Wuxuu leeyahay marka uma intaas dabadeed, yani waxaa loo jeedaa uma, yani waxaa loo jeedaa marka uu leeyahay ay bacda macrifatika alasbaaba walawtaada, markaad garatid asbaabta iyo awtaadda. Marxaban, markii aad garatid, wuxuu leeyahay laa yafuutu juskii ka adiga kaa tebi maayo tarkiiban min tarkiibin xagga iskorsiinta.
Kuma dhaafayo, maxaa yeelay waa og tahay jusku inuu murakab yahay uu iska saaran yahay asbaabta iyo awtaadda. Marba haddii aad yani adiga aad baratid asbaabta iyo awtaadda, mar haddii aad baratid kuma dhibi karaan ajzaada tarkiibkooda. Yani ajzaada ilan jusku wax kalaa maahayna, wuxuu ka samaysan yahay sabab iyo watad. Haddaad sabab iyo watad baratid, juz waa taqaanaa wuxuu iska saaran yahay. Maxaa jusku meel kale kama imaanaya, wuxuu ka imaanaya asbaab iyo awtaad la isku geeyey uu ka imaanaya. Waaya, waayahay. Marka waay asiga hadda waa ogtahay faasiladii waa iska soo xadfay. Marxaban, labadan yani juskan marka asiga haddii lagu rido sababka iyo watadkii, waa wuxuu meesha ka saara, waa sida hore aan usoo sheegnay, faasiladii suqrada ahayd iyo faasiladii kubrada ahayd. Wuxuu yihi marka: fucuulun, mafaaciilun, mufaacalatun, wafaacilaatun, usuulu sitti, falcashru maa xawaa. Fucuulun, fucuulun yani juskaana, mafaaciilun wamafaaciilun, mufaacalatun wamufaacalatun, wafaacilaatun faacilaatun, usuulu sitti, lixdii asalyaalkoodii waaye. Falcashru tobankiina maa aladii kii waaye xawaa xawaahu maaga haadaani labadan ay koobeen, labadan de albeytaani ee beyt. Yani meesha sheekha marka wuxuu leeyahay fucuulun, fucuulun waa juska koobaad oo ajzaada casharada ka mid ah. Mafaaciilunna waa cadfun bilaa caadifin, wa mafaaciilun iyo mufaacalatun wa mufaacalatun ayadana waa cadfun bilaa caadifin, iyo wafaacilaatun faacilaatun, usuulu siti, lixdii asalyaalkeedii waaye. Falcashru tobankiina maa aladii waa midkii xawaa xawaahumaga haadaani albeytaani labadan beyt ay koobeen. Wuxuu meesha naga gudagelaya marka ajzaadii inuu qaybiyo, uu qaybiyo usuul iyo furuuc. Ajzaada casharada marka waxaa uuna yidhi waa fucuulun kow, wuxuu ka samaysan yahay waa og tahay watad majmuuca iyo sabab khafiifa. Mafaaciilun waa juska labaad, asna wuxuu ka samaysan yahay watad majmuuca iyo laba sabab oo khafiifaana. Mufaacalatun aydan sidoo kale waaye, watad majmuuca, sabab thaqiila iyo sabab khafiifa. Faacilaatuna waxaa waaye watad mafruuqa iyo laba sabab oo khafiifaana. Afartaasi waxaa waaye afartii oo aheeday usuusha oo aan soo horeyna usoo dhahnay, waxay ka bilowdaan dhammaantood awtaad ay ka bilowdaan. Marka wuxuu yihi usuulu sitti, lixdii kale oo ka farcanmaysa loo jeedaa ay asalyaal u yihiin. Lixdii ayaga ka farcamaysa ay waxay u yihiin yani ay u yihiin. Marka naadimka raximahu llahu tacaala asiga wuxuu sameeyey usuushii siigooyinkoodii waa sheegay, oo wuxuu yidhi fucuulun, mafaaciilun, waa yahay yani mufaacalatun iyo faacilaatun, laakiin siigooyinkii furuucda ma sheegin. Faaciluntii iyo mustafciluntii iyo faacilaatuntii oo majmuucatu watadkeedii ma sheegin. Marka waxaa la sheekha wuxuu uga tegey itikaalan calaa shuhratiha, waa la iska yaqaanaa ajzaadan, waxaa waaye caruudiyiinta o dhan waa yaqaanaa, sidaasuu yani uga tegey waaye. Ama waxaa la yidhi wuxuu uga tegey kitaabka walba nin mucallim sheekhaa akhri lahaaye, sheekhaa loo daayey, asaa hadhowti sheegaaye yani siigooyinkan oo yani furuucda ah. Yani ninka oo naadirka kitaabkiisa fiirinaya wuxuu leeyahay ajzaadan furuucda asiga hadda ma sheegin, siigooyinkooda ma sheegin, usuusha bis uu sheegay, laakiin sheekhaa loo daayey, sheekha kitaabka akhrinaya, mucallimka akhrinaya loo daayo, asaa sheegaya ajzada furuucda waa faaciluntii iyo mustafciluntii, asaa sidaas macnaha dhahay. Labadaas marka yani waa sheegeen shuraaxda. Wuxuu yidhi marka fucuulun waa asalkii koobaad, mafaaciilun waa asalkii labaad, mufaacalatun waa asalkii saddexaad, faacilaatuna waa asalkii afraad. Afartan marka wuxuu yidhi waxay asal u yihiin ay usuul u yihiin lixda kale oo ayaga ka farcan mayso. Ileen furuucdaani waxaa laga farcanaya usuushan, kayfiyata tafriicana waa soo baranay, hore aan soo sheegnay, soo maa? Waaya, marka wuxuu bilaabay marka rumuustiisii uu bilaabay sheekh. Beytkan soo socda: asaabat bisahmayha jawaarixana fadaarikunii bihimmatin kawaqcayhima sawa famaa zaa'iraatii fiihima xajabathuma walaa yadu tuulaahuna yactaaduha alwafa. Marka wuxuuna yidhi, ma ogtahay, falcashru tobanka maa aladii kii waaye xawaa xawaahumaaga haadaani albaytaan. Xawaa faacilkeeda yaaba ah ma taqaana? Asaabat bisahmayha, yani biqasdi lafdiha, ilaa labada beyt ay ka dhamaadaan waa faacila. Marka tobankii ajzaadii tobanka ahayd waxay noogu dhex jiraan labadan beyt. Wuxuu marka sameeyey, yani wuxuu keenay Mawsuunaadkoodii kuwoodii la wasnaayo keenay, ramsina waa adeegsaday. Marka wuxuu samaynaya, wuxuu adeegsan doonaa waxaa la yidhaahdo xisaabuljummal, waxaa la yidhaahdo xisaabuljummal, miinka waa shidan yahay waxa la yidhaahdo, ama waxaa la yidhahdo abjadka uu isticmaali doonaa. Wuxuu samaynaa marka abjadka u isticmaalaa, hamzada waxaa loo isticmaalaa kow, ba'da maxay tirada ka keentaa? Labo. Saddexda maxay ka keen? Abjad jiinka muxuu ka keenaa? Saddex. Wahaakada ilaa laga gaaro ya-da. Marka ya-da la gaaro, marka sida la yaqiinay abjadka xisaabkan xisaabuljumalka la sida la yaqiinay waxay ahaa jirtay, ma ogtahay, kuwa hore aaxaaday ahaayeen, kabacdi waxaa loo guuri jiray casharaad. Saan ma ahan. Marka ya-da la gaaro, ya-da 10 ay keenaysaa, soo maaha? Kaafta marka waxaa leeyahay 11 ay keenaysaa, laamtu waxay keenaysaa 12, miintu waxay keenaysaa 13, nuuntu waxay keenaysaa yani 14, siintu waxay yani keenaysaa 15, cayntu waxay keenaysaa 16. Meeshaas marka waa laga khilaafsan yahay yani qaacidadii oo abjadka ama xisaabuljumalka waa laga khilaafsan yahay. Macnaha mid kasta midow dheer yahay, sidaasaa laga rabaa. Laakiin xisaabuljumalka haddii lagu socdo, waxay ahayd marka ya-da la gaaro kabacdi in loo gudbo, yani ya-da marka iyo wixii ka dambeeya in casharaad loo gudbo, mi'aad loo gudbo, ilaa marka dambe laga gaaro 1000 laga gaaro. Marka saasuu isticmaalaa. Hadhowti inta waa ku ajzaada waa ku isticmaalaya, buxuurtana waa ku isticmaalaya, acaariid iyo adrubna waa ku isticmaalaya. Maalan haddii tusaale aan soo qaadano baxarka soo socda oo tawiilka ah, markii aan ku tagno wuxuu dhihi doonaa ajrii quruuran, ajrii quruuran. Hamzadaas koobaad wuxuu ku ishaarayaa baxarkaani inuu yahay tawiilka awalulbuxuur. Ilan tirada maxay ka keenaysaa hamzada? Hal. Hamzada labaadna muxuu ku ishaarohayaa? Inuu leeyahay hal caruud baxarkan tawiilka ah. Ilan hamzada maxay tirada ka keeni jirtay? Hal. Jiimtana muxuu ku ishaarayaa? Meeqay tirada ka keentaa? Saddex. Inuu leeyahay saddex darbi. Intaasaa baa lagu oofsada, ma arkaysaa? Intaasaa lagu oofsaday. Marka nidaamkaasu ku socon doonaa. Marka nidaamkaas marka inaad ku baraarugtina marka la rabaa, macnaha ramsigaas isticmaal. Hadda meeshan ka bilaabay asaabat bisahmayha. Marka waxyaabahan rumuusta marka culimada oo sharxeen kitaabka qaarkood waxay isku kalifeen inay macno u yeelaan. Waxaa ka mid ah hadda sheekhan oo Ibnu Marzuuqa sharxiisa oo la yidhaahdo Almafaatix Almarzuuqi, sharx aad u sareeya, aad u yani u wanaagsan waay, makhtuudka waan dhahay. Laakiin markaad fiirisid yani culimada qaarkoodna waxay dhaheen wax macnaahay leeyihiin ma jiraane, waxaan waxaa laga rabaa asiga wuxuu isku dayay inuu inta macaani u yeelo, weliba haddana icraabo isku dayay. Culimada qaarkood laakiin waxay leeyihiin waxaan ramsiya laga rabaa maahayna, wax macnaha ka soo baxaya ma leh. Markaad u fiirsatana waa sidaas. Hadda asaabad waxay asiibtay bisahmayhaa labadeedii leeb ay jawaarixanaa xibnaheenna ku asiibtay. Yaa waaye qofka laga hadlo waayo ma la yaqaan sahmiyaalkeedu maxay yihiin, wax la yaqaan ma ah. Marka insha Allah dariiqadan thaaniyadan ku socon doonaa, wax macnaha ka soo baxay male, yani waxaa loo isticmaalo haya ramzi. Wixii macno lena macnahooda ay leeyihiin abyaada qaarkood, wixii rumuusna waxaa waaye rumuus. Dariiqadaas markaan ku soconayna haddii Ilaah yihahdo. Marka yaa ugu horeeya? Asaabad. Hamzada meeqay tirada ka keentaa? Halay tirada ka keentaa maahno. Asaabad miisaankeedana muxuu yahay? Fucuulun. Asaabad fucuulun waa sidaas, ma ogtahay? Asaabad wasankeeda waxaa waaye fucuulun. Taas macnaheeda waxaa waaye fucuulun waa juska koobaad. Ogaaw bisahmayhaa bacdu meeqay tirada ka keentaa? Labo, soo maaha? Miisaanka bisahmayhaana maxaa waaye? Bisahmayhaa mafaaciilun, waa sidaas. Bisahmayhaa mafaaciilun waa juskii labaad. Jawaarixanaa jiimtu meeqay tirada ka keentaa? Saddexay ka keentaa. Jawaarixanaa miisaankeedana maxuu noqonayaa? Jawaarixanaa mufaacalatun. Adiga waa miisaan saar. Jawaarixanaa mufaacalatun, mufaacalatun waa juskii saddexaad. Fadaarikuunii, fa'da waa la iska dhaafayaa, daarikuunii waaye. Fa'daani waa mulqaad, maxaa yeelay waxaa meesha ka saaray abjadkiya ka saaray, soo maha? Annaga waxaan ku soconnaa abjadkiyaan ku soconnaa. Waxaan soo sheegnay hamzadii, waxaan soo sheegnay bacdii, waxaan soo sheegnay jiimtii. Fa maa ku xigta? Iska tuur. Daarikuunii, daalka meeqow tirada ka keenaa? Afar ka keenaa. Daarikuunii wasankeedana maxaa waaye? Daarikuunii faacilaatun. Marka faacilaatun waxaa waaye juski oo afraad waaye. Bihimmatin, ba'dan waa soo isticmaalnay, soo maa? Ba'da waa soo isticmaalnay.
Bisahmayhaan kusoo isticmaalay, sooma laabanayso, abjadkiian wali ku soconnaa. Ba'daani marka waxay noqonaysaa mulqaaday noqonaysaa. Himmatin waaye marka. Himmatin ha'du meeqay tirada ka keenaysay? Shan. Himmatin wasankeedana maxaa waaye? Himmatin faacilun. Ma arkaysaa? Waa juski oo shanaad. Afarta hore waxay ahaayeen usuushii, kanna muxuu yahay? Waa juski koobaad oo ka mid a furuucda. Yaana laga farcanaya? Waa taqaanaa, faaciluna laga farcanaya, soo maaha? Fucuuluna laga farcanaya. Fucuulun maxaa la samaynaye? Luntaa la hormarinaaye, fucuuduna waa la dabamaray watadka. Lun fucuu markay noqotana maxaa loo bedelayay? Faacilun. Waxaa laga farcaday fucuulun. Maxaa lay? Waxaa la sameeyey sababkaa la hormariyey. Waa isaga ku dhahay, waa ku dhigo haya wasnu fucuulun walaslu yani waa waxau yidhi bian qadama sababa cala alwatadi. Waa isaga ku dhahay. Lun fucuu markay noqotay maxaa loo bedelay? Faaciluna loo bedelay. Ma arkaysaa? Waqis calaa dalika maa ya'ti, waa isaga ku dhahay. Waxaa noo soo hartay marka ka waqcayhimaa. Kaaftan ayadana maanta maxay noqonaysaa? Mulqaad. Ilan anaga waxaan ku soconnaa abjadkiiaan ku soconnaa, kaaftii lama gaarin weli, ha'dii aan joognay, ma ogtaa? Yani ha'da waxaa ku xigtay waaw aa ku xigtay. Waawdu marka tirada meeqa keenaysa? Lixay ka keenaysa. Waqcayhimaa wasankeedana maxaa waaye? Waqcayhimaa mustafcilun. Waqcayhimaa mustafcilun. Meeshan marka mustafcilun waxay noo waana mustafcilunta majmuucat lwatadka. Ogow, waa mustafcilun talabaad jirta, maogta, oo furuucda ka mid ah, oo midna watadkeeda oo mafruuq yahay, midna watadkeeda oo majmuuc yahay. Tan waa midii watadkeeda uu ahay majmuuca. Waa juska oo lixaad marka laga fiiriyo ajzaada guud ahaan. Furuucda marka la fiiriyo maxay noqonaysaa? Faraca oo labaad. Yaa laga farcanayay? Asalka labaad oo mafaaciiluna laga farcanayay. See looga farcanayay? Labada sababaa la hormarinayay. Ciilun mafaa markay noqotona waxaa loo bedelayay mustafcilun waaye. Sawaadan ayada waxaa waaye waa tatmiim lbeyt, beytka loo dhamaystiro haya, wax macno ay leedahay ma jiraan. Wuxuu marka famaa zaa'iraatii fiihimaa xajabathumaa walaa yadu aa la rabaa meeshaan, ya waaye meeshaan, ba ma ah. Walaa yadu duulaahunna meeshaan oo kale hadda markii uu ka hadlayo mafaatiixu almarzuuqiya, alyadu mu'anathatun uu dhahay. Macnaha waataan dhahayna, ma ogtahay, asiga xataa luqaadka iyo waxa ku jira iyo dhan waxa dhan yani waxaa waaye intuu xoog qabo iskugu geeyey kitaabka, waxba kama tegin. Marka alyadu mu'anathatun uu yidhi. Marka meeshan waxaa marka ay noqonaysaa walaa yadu. Marka hadda kan sheekhan asiga yani madbacda hadda waxay ka dhigtay walaa budda, laakiin ma ahna walaa yadu. Marka waa fiiriyey xataa kitaabka makhduudka ahooda durarka makhduudkiisaan fiiriyey. Marka waxaa laga yaabaa ninka oo kitaabka muxaqiqa inuu ku kadsoomay, yani ya-da labadeeda dhibcooda isku darsamay, macnaha ya-dii labadeeda dhibcood aa isku darsamay. Marka yani qofkan marka aad ugu fiirsan wuxuu u malaynayaa inay tahay ba inay tahay, laakiin ba maaha. Shuraaxdoo dhan waxay sharxayaan waxaa waaye walaa yadu tuulaahuna. Marka waa ya meeshan walaa yadu tuulaahuna yactaaduha wafaa. Famaa zaa'iraatii fiihimaa xajabathumaa walaa yadu tuulaahunna yactaaduha alwafaa ama yactaaduha wafaa. Taasna waa ka hadli doonaa haddii Ilah yihahdo. Marka famaa zaa'iraatii, famaa mulgaad waaye. Maxaa yeele tartiibka abjadkan ku soconnaa waxay noo joogtay waawda. Waawda yaa ku xigay? Zaayaa ku xigtay. Famaa iska tuur, zaa'iraatii waaye waxa arar. Marka zaayidu meeqay tirada ka keenaysaa? Toddobay ka keenaysaa. Zaa'iraatii wasankeedana maxaa waaye? Faacilaatun oo watadkeeda majmuuc yahay. Ilentii oo usuusha ku jirtaa waxay noo ehelay mafruuq noo ehelay. Zaa'iraatii wasankeeda waxaa waaye faacilaatun. Marka faacilaatun maxay ku noqonaysaa? Juska oo toddobaad haddii laga hadlayo ajzaada oo casharada. Furuucda haddii laga hadlayona waa faraca oo saddexaad. Yaa laga soo farcaday? Isla asalkii labaad oo ahay mafaaciilun. Laakiin maxaa la sameeyey? Yani luntiyaa la hormariyey, sababkaas kan kalena meeshiisa lagu daayey. Markii ay noqotay lun mafaaciina waxaa loo bedelay faacilaatun. Fiihimaa ayadana sidoo kale waaye xashwi waaye, wax ramzi ay tahay maleh, wax lagu ishaaraya maleh. Xajabathumaa dhe. Marka xajabathumaa xaadu meeqay tirada ka keenaysay? Sideeday ka keenaysay. Xajabathumaa haddii la miisaamana maxay noqonaysaa? Mutafaacilun ay noqonaysaa. Xajabathumaa mutafaacilun, xajabathumaa mutafaacilun. Taas marka macnaheedu waxaa waaye juskan oo la yidhaahdo mutafaacilun waa juska sideedaad marka ajzaada casharada la tirinaayo. Laakiin furuucda meeqow ka yahay?
Furuucda wuxuu ka yahay waxaa waaye waa faraca afraad, faraca afraad waaye. Marxaban, asna ayaa laga farcanayay, waxaa laga farcanaya asalka thaalidka oo ah mufaacalatu. Maxaa la samaynaye? Labada sababaa la hormarinaye. Calatun mufaa markay noqotona waxaa loo guurinayay mutafaacilun. Waana og tahay asalkan kaafiga waa kusoo sheegnay, qaacidada waa ku jabtay. Maxaa qaacidada waxay ahayd marka oo wax la farcanayo juskan asalkaa hadba inta yani sabab uu leeyahay in wax looga farcado. Hadduu hal sabab leeyahay in hal mar wax laga farcado, haddii laba sabab uu leeyahay laba mar wax laga farcado. Marka juskan asalkan saddexaad oo ah mufaacalatun laba sabab uu leeyahay, laakiin hal mar waxaa laga farcanaa. Maxaa yeelay mar kale waxaa laga farcada haddii la yihahdo waxay naqala heelay in tunta la hormariyo, yani ee la yidhaahdo tun mafaacala. Tun mafaacalana waxaa la yidhi haddii la bedelay oo faacilaatuka loo bedelay, faacilaatuka ay carab ku shicirtay lama arkin, wuxuu noqday jus asigana muhmal ah. Waatii aan dhahnay faacilaatuka ayuha alcaruudiyu, waatii aan dhahnay adaa soo saaray maahina wax jira ma ahan, waatii aan hore usoo dhahnay waaye. Walaa marxaban, walaa yadu ayadana waxaa waaye waa iska xashwi, wax yani ram oo lagu ishaaraya ma jiro. Tuulaahunna waay meesha raba. Marka da'du meeqay tirada ka keenaysa abjadka? Waxay ka keenaysay 9. Tuulaahunna wasankeedana maxaa waaye? Mafcuulaatu. Tuulaahunna wasankeeda waxaa waaye mafcuulaatu. Marka yani wasankan oo mafcuul aan idhaahdo juskan oo mafcuulaatu ah marka waxaa waaye waa juska sagaalaad marka laga hadlaayo ajzaada oo casharada. Marka furuucda laga hadlayna muxuu noqonayaa? Faraca oo shanaad. Yaa laga farcanayay? Asalka oo afraad oo ah faacilaatun, faacilaatun oo watadkeeda uu yahay mafruuq. Maxaa la sameeyey? Laatunaa la hormariyey, faacina waa la dabamariyey. Markaasi waxay noqotay laatun faaci, markaasa waxaa loo bedelay mafcuulaatun. Waaya yactaaduha alwafaa, waaya yactaaduhaa wafaa. Yactaadu ya-du meeqay tirada ka keenaysay? Toban abjadka waa saas maahano. Yactaaduhaa wasankeedana maxaa waaye haddii la miisaamo? Mustafcilun, waa sidaas, mustafcilun oo watadkeeda uu yahay mafruuq uu yahay. Marka mustafciluntaad watadkeeda mafruuqa uu yahay waa juska oo tobanaad. Yaa laga farcanayay? Waxaa laga farcanaya asalka oo afraad oo ahay faacilaatun. Maxaa la samaynaye? Tun aa la hormarinaye, markaasa waxaa lahaya tun faacila, markaasa waxaa loo bedelayay mustafcilun. Marka wafaa sheekhan asiga sidaas wariyey, wafaa ay tama waxaa taam noqday cadadu lajzaa'i, laakiin nusqooyinka aan ka akhrisanay waxay dhigi jireen kuwa kalena ay sharxayaan yactaaduha alwafaa, alwafaa sidaasay dhigayaan oo isim yani alwafaa. Marka wuxuu dhahaya mafaatiixa meeshu markuu sharxaya meesha wuxuu dhahaya alwafaa mamduudun waqasarahu nnaadimu daruuratan, sidaasuu dhahay. Macnaha alwafaa way eheeray, laakiin hadda wax macnaha laga rabo ma jira. Laakiin sheekhan asiga marka waa sidaasoo hadda waa fiiriyey makhduudkiisa waa fiiriyey, sidaanuu sharxaaba wafaadaanuu sharxaya. Marka waxaa laga yaabaa nuskhadii asiga uu helay inay eheeray wafaa oo ficla, laakiin ayaga shuraaxda kale waxay qabaan alwafaa yactaaduha inuu ka caado yeelayo alwafaa, laakiin wax macnaha laga rabo sida hadda aan sheegayna ma jiraan. Marka waxaa marka loo baahan yahay ajzaa'dan iyo rumuusteeda in la xifdiyaa loo baahan yahay. Cadowti marka aan dawaa'irta tagno baxarada ku jira waxaa lagu leeyahay tawiil oo kale, waxaa lagu leeyahay hamze iyo ba uu ka samaysan yahay, hamze iyo ba uu ka samaysan yahay. Waxaa laga rabaa inaad og tahay markaas in loola jeedo asaabad bisahmayha, oo ayadana yani ujeeddadu ay tahay fucuulun mafaaciil. Ma arkaysaa rumuustaasa marka la isticmaalo. Marka waxaa waaye rumuustan hore in la xifdiyo waa muhiim, macnaha waa muhiim. فرتب إلى اليازن دوائر خف شلق ولا عدين جزء لجزء ثنا ثنا، والله سبحانه وتعالى أعلم.